Bil dhanna iska hurud aad kuwa hadhow soo bedeshay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kaga qaadaya nimankaas waa nimanka Qorilugud joogay ee nasashada yimiye la bedelay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caaqilnimadeyduna muttafiq caleyh ilaa curadkii Jibraal kor ilaa habar jeclaatii. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
CKDC.
Haye, waa magaaladee?
Salaam salaam, Hargeysa.
Waay, ardaagee baa tahay?
Abakar Muuse.
Abakar Muuse, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, imise qof baa gurigiina kaar haystaa?
Waxaa haystaa 8 qof.
Sideeddaa qof 2017 imisaa haystay, imisaa cusub oo imika isdiiwaan geliyey?
Waxaa haystay 17, shan qof.
Marka sideeddii qof shan qof baa haystay markii hore, saddex baa kusoo kordhay.
Haa, saddex baa kusoo kordhay.
Waaye, sideed qof baa tiin, shan qof baa 2017 isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo kordhay. Waaye, shantaa qof ee hore iyay codeeyeen 2017 codayntii madaxtooyada?
Wallahi ma kala garan karo horta cidii ku codeeyeen, laakiin shaksiyan haddaan waan iska hadlo, aan waxaan codeeyey Faysal Cali Waraabe.
Daacad, daacad, sidii Ilaahay kugu ogyahay baan rabaa. Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ma codeeyey.
Adigu Faysal baa tahay. Waaye, sideediina qof ee iminka guriga jooga sideeduba iyay ku ballansan yihiin, saddexdii dambe iyo shantii hore?
Sideedu imika waxay ku ballansan yihiin madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, labadaba.
Ku dhaaro.
Labada codba.
Ku dhaaro. Laba cod kumaan weydiina, madaxtooyada qudhaatun baynu ayaan wareysanayaa, codadka kale ii daayay.
Madaxtooyada.
Ku dhaaro in qof sideedda qof ee gurigiina joogaaba ugu dhaaro dadka idaacadda jooga, qaar baan ku rumaysanaynin in saddexdii soo kordhay iyo shantii hore iyo adigoo u cid ahaaba a wadani tiin ugu dhaaro. Ma maqlaysaa? Qoyskaana khadkaa ka go'ay.
Halo.
Aan yar igu jir. Shan qof baa markii hore isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo biiray. Isagoo inala hadlayena xisbiga UCID buu ahaa, 4%-gii buu ka mid ahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka automatically waxa weeye de waa big change. Waxaan idin tusayaa marka doorashada Maraykanka daawanaysaan ama Ingiriiska oo kale, gaababka iyo scaleku siduu isu bedelo, de qofku diversion samaynayo, numberka diiwaangelintoo sare u kacaya, dadka queuega soo gelaya, haw doorashada xasaasi u tahay, qaababkan oo dhan angalo badan baa doorasho laga eegaya. Nidaamka 4.5-ka qabaliga ku salaysanna waan idiin qadimay oo kaas waa waaqac dalka yaala. Laakiin halkan kale lafteeda waa ina ogaataan in reerkii reer Sugle Octoobar deganaa ay ahaayeen lix qof oo kaadharka 2017 haystay iyo laba qof oo cusub, sideedina ay ku ballansan yihiin xisbiga Wadani. Waxaa laga yaaba sideeddaa qofba inay lixdii kaadharka haystay aanay tegin queuega ama laba ka tegeen, laakiin sanadkan maanta la joogo saddex, labadii dambe iyo lixdii hore, sideedba inay tagaan. Hadda soo halkaa ma fahmaysaa? Marka doorashadan 2024 waa game changer, waa never ever taariikhda may dhicin sidan oo kale. Weliba scaleka ugu waalan ee isbedele siyaasadeed iyo waaqac waa ka xaafadayda dhexdeeda ka dhacay ee G36. Hadday tahay queuega dadka tegaya, hadday tahay dadka aragtida codka hal meel isugu geynayo isbedel weyne ka dhacay, hadday tahay intii kaadharka haysatoon xiisabo u qabin ay queuega galaan, hadday tahay inta cusub ay isdiiwaan gelisay oo wixiiba isugu wada yimaadeen, kii UCID ahaa, kii Kulmiye ahaa, kii aan codaynin, intii waxay isugu yimaadeen Cirro. Waxaana kusoo biray dad cusub ay isdiiwaan geliyay iyaguna Cirraysan. Marka qoyskii dhammaayee sagaalka ama toddobada qof ahaa ayaa laga yaaba qof inuu Kulmiye u codayo la iibsaday, qof UCID ahaa, qofna kaarkii haysto iskaba seexday, qofna Cirro tegey. Qoysku saa isu qaybiyey. Maanta intii cusbaydee timi Intii toosi weyday maalintaa way toosaysaa 13-ka. Waana scalekan doonaya inaan idin fahansiiyo. Waa big game changer. More likelyna meelaha kaadharka laga iibsanayo G36 baa ugu yaraanaya, laakiin targetka ugu weyn waa barakacayaasha galbeedka weliba. Waana game changerka fahantaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suxuf cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama, soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo Maxamed Bakar Axmed Faarax.
Waay, su-aal yaroo xisaabaan marka koobaad horta ku weydiinaya, waana ku salaamaya.
Diyaar, waa kaa qaaday aniguna diyaar walaal.
Waay, qoyskiinu waa imise qof?
Qoyskaygu waxa weeye 26. Markaa la yidhaha Jamaal Aadan Axmed Nuur baa la yidhaha, reer Nuur baan ka hadlay, Aadan Axmed kaasaan ka hadlaya, waa 26 inta qaangaadhka ah.
Waay, 26-kaasi halkay u codeeyeen 2017-kii?
2017-kii, runtaan kuu sheegayaaye, nin baa naga leexday. Inta kale waxay u codeeyeen Wadani, xildhibaan Wadani oo Baaxeer la odhan jiray baan doonaya aan la soo baxno. Waa 2016, 17, 2017-kii baa sheegtaa maykaas 21-kii laba qof baa naga leexday. Markaa 2017-kii laba qof baa naga leexday, labada qofna shaqaale dawladeed bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa weliya bille igu ah inay Wadani yihiin oo ay u codanayaan Wadani.
26
iyo weliba saddex qof oo qaangaaray.
26 kuba waa Wadani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, dee Wadani baan ahaa, Wadani weeyaan.
Waa number weyn, waa number aada u sarreeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kaaga dhaartay, waanaan kugu dhaartay.
Hade waan dareemaya qoyskiina in maadaama qoyskiinu waa qoysaskan dee Wadani lafdhabarta iyo xagga hoose foundationka waa. Waxaana taa ku dareemayaa dee aragtidiidu Habar Jeclo ee 2017 qoyskiinu ka duwan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka qoyskiinu waa foundationka hoose ee Wadani, waay laba qof oo qulaataa idinka leexday. Marka qoyskiini in labadii qofina soo leexdaan ay Wadani kusoo biiraan saaka, dee waa forna majora. Waa qoyskii reesugule laba u yimaadeen, kiinana laba kusoo biireen, waa laba labadaa bahasho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, pointigaagu waa kaleer. Caaqilnimada inaan caaqilkii Somaliland noqdo, qodobkana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak.
Ya.
Allah yaciisak.
Caaqilkii Somaliland
caaqilnimada?
Ma maqle?
Waxbaa galay. Haa walaal, hadda ku maqlaya si wanaagsan.
Haya, caaqilkii Somaliland baan anaga dee u gudbay, pointigaana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak, waad mudan tahay, waanad mutaysatay baan leeyahay.
Marka waa saxdhe kaasina, waa qodobkaasina waa saxaye.
Taasi wuu saxan yahay walaal, waad mutaysatay. In badan baad usoo jilib dhigtay, in badan baad xaqa ku adgitay, in badan baad marxalado fara badan oo challenge la kulantay. Ilaahay mahadii waxaa kartidaada iyo aqoontaada iyo daacadnimadii aad ku soconaysay iyo xaqsoorkii in Ilaahay kugu guuleeyey, waa xaqiiqataas.
Waayahay, dhammaantiinba waa guulaysanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere Farax Maxamed Farabeen ma sheegaane. Farax.
Allah yaciisak, Allah yaciisak, Allah yaciisak walaal, waana ku baarigayaa, waana ku baarigayaa, waana ku salaamay si kal iyo laaba. Insha Allah bismillahi alkariimna waxaan rajaynaynaa haddii Allaha raxmaankaa idmo, madaxweynaha dhaartuu harsan tahay, insha Allah in Ilaahayga raxmaanka ahay wanaag ugu dhameeyo oo Ilaahay la garab qabto jalfiska iyo shirqoolada dhagaraysan ee taliskan systemkan waktigiisu dhacay uu sii aasay, insha Allah bismillahi kariim. Inta u ducaynaysaa badan waynu garab gelaynaa, Ilaahayna wuu la garab gelayaa, wuuna haystaa baalal uu ku duulo Raburaxmaan. Ilaahay baanu runtii ducadiina Ilaahay inuu naga aqbalay ayaanu rajaynaynaa Raburaxmaan. Walaalintayna ducaynaysaa badan, aad iyo aadna ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, magaalada Burco. Halo, salaamu calaykum. Waan kaa qaaday, waa qolama, soo dhawow.
Waa G36.
Waa yahay, waa ardaage, halkeed igala soo hadlaysaa?
Caaqil, waa Siciid Garxajis, siiba ahaan Xasan Xildiid Gumbuur.
Waayo, xaafadeed joogtaa, ma magaalada Burco mise Hargeysa?
Caasimadan joogaa, waxaan joogaa caaqil saldhigiina yu Hargeysa. Ilaa xataa al'aan lama kala seexanina yu Hargeysa, waa la yaaban yaba caawa wacdaraanu dhignay.
Waay, wacdarahaasi waan idinka hambalyeynayaa. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ku nool hadda?
Sida caadigaa caaqil, waxa kaalan haysta iminka 7 qof, tii 17-kiina laba qof baa naga haystay.
Oo Ilaahay kugu ogiyey.
Oo wallaahiya.
Boonboonintu waa xaaraan. Eg, xisaabteenu qalad bay hadhow noqonaysaa. Marka qof walba wuxuu Ilaahay kugu ogiyun sheeg, waxaan Ilaahay kugu ogeyna sheegi.
Eeg, wax beena kula hadli maayo caaqil, wallaahi waa xaqiiq. Waagii 2017 laba qof oo aabiyo mid yar baa haystay sida caadiga kowdhe.
Waan gartay. Maantana markaa imise cusub baa kusoo biiray?
Caaqil, marka Shan baan ugu biiray, shan baan ugu biiray caaqil, aan anigu ka mid ahay, anigaygan kula hadlaya.
Waay, toddobadiinaasi muxuu Ilaahay idinku ogiyo ku ballansantihiin inaa u codaysaa madaxtooyada?
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof nool baa lagaga tagaaye, intaan tashkiiliyaan ogahay toddobadaba waxaan ku midaysanay inaan soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, toddobadiina imisaad isleeda way seexanayaan?
Maqlayaa caaqil.
Maya, yar baan kusugaya. Imisaad isleeda Toddobadiina imisaad isleeda way seexan karaan?
Ya caaqil.
Idhegayso.
Sida caadiga caaqil, anaa warcad ku hayaa. Horta shan ka midi waa iska heeganoo, waa shantuba anay Hargeysay la joogaanoo isku goob uga qaaday gowdhe.
Su-aashaan ku weydiinaya iyar faham. Toddobadaa imisaad isleedahay way hadhayaan ama way seexanayaan ama caajis bay noqon karaan? Ile dadka Ilahay uu kala abuurtay, ama maalintaa kuyuga ka xidhayo oo waa yar caajisiino, hadhow baan tegi bay odhan.
Waayahay, halka anaa si fiican caaqilkaaga jawaabaya. Waxa weeye shan ka mida anaa gacanta ku hayo macaa toosiniya baan kuuri oo shantii dambe ah.
Haye.
Igama shil mooye shilaan, horta shantaas igama habsaami karaan. Labaa miyiga iga joogo, labadaasaan ka shakisana.
Maxaad sideed u sixi kartaa markaa shakiga labada miiga jooga?
Labadaa mooyaane caaqil, shantan anigaa ka mas-uula. Sida caadiga habeenkaa la codaynayo goobbaan isugu keenayaaba, dee dantaydaa ku jirta.
Labadaa markaa sideed xal uga heli kartaa adigu eed isleeda labadaana goobtoodaad u keeni kartaa? Goobtay ka duwaan gashay labadaas?
Caaqil, labadaana mid waa aabo, isagu de isagaabana dhawo ismaamulaya kowdhe.
Sax, aabo.
Ka yarna soo kaxee baan ku odhanayaaba de.
Waa aabiya ku yaroo, waa yahay. Labadaasna waa pointi. Magaaladay joogaan?
Ha, aabana de waaba waxay joogaan Raamaale, laakiin waxay ka codaynayaan, waad garanaysaa meelaha Balli Golis, ma garanaysaa xildhibaanka laga soo saaraya berigii dhaweyd deegaanka.
Good. La hadal markaa inay maalinta Balli Golis joogaan un hubi, saada qaraac, telefoonka u dir.
Waan la hadlaa mar walba, waana dhiirigeliyaa sida caadiga.
Aniga laftigaygana iisoo sheeg.
Baabuurta soo baxasana waan soo saaray, aa ka hadhin aan ku odhanaya.
Landheere lala soo xidhiidh labadaa inaad hubisay, aynu hubino. Aad baan ku salaamaya. Qof walba saasuu mas-uuliyadda isu saaraya labadii dadkii xagga ka joogay inuu isagu telefoon.
Khayr badan Khayr badan baan kuu rajaynayaa caaqilka guud ee Somaliland inaad noqoto ya.
Ahna dee kii Garxajisna ah, ka guudna ah, labada baan isku hayn karaa ila ahna.
Kaasi la waa caaqilkaasi waa alawal, waa halkaas inooga soo bilowdabe.
Aye, waan salaamaya caaqilka localka G36 iyo caaqilka Somaliland ahna caaqilka Somaliland, taana waanahay waaya.
Haya, caaqil. Caaqilka guud ee Somaliland waa adiga laga bilaaba wixii markay uu saxanaha kala dhammaataan barbar baad ugu tuurtee.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulkaad ka taagtay saxane, dhulka.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qoyskii reer Sugulle laba qof ayaa cusbaa, sideeddii waxay ku ballansay lix qof oo horena 2017 bay ahayd. Qoyskaa Gumbuur laba qof oo qudhaata haystay, oday iyo madax xaajiyadda saan filayo, halka maanta ay ka haystaan toddoba qof. Shan qofi waa garantiin, isaga gacanta ku haya, laba qofina waa in hawdkii laga doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan toddoba. Qoyskaa waxa ay sare u kaceen shan qof oo cusub. Labadaa qofina maalintaa way codeeyeen oo Waddani bay u codeeyeen, laakiin shan qof ayaa ku siyaaday qoyska. Waa big change. Qoyskii laba ahaa ayay shan qofi ku siyaadeen, waa gaab aad u sarreeya. Qoyskaasina waxay ku ballansan yihiin toddobaduba inay codeeyaan oo laba ay ka codeeyaan Balligolis, halka shanta kalena isaguu ballan qaaday siduu Ilaahay ku ogyahay inay magaalada Hargeysa gudaheeda ka codeeyaan. That is a major difference, waa big change. Waana xisaabtaan doonaya inaan idin tuso siduu Ilaahay ku ogyahayna. Xisaab boonboonin hadday noqoto, xisaabta way isqaldaysaa, qac baa idinka wada yeeraysaa. There is no boonboonin. Marka maxaaba dee si aan Ilaahay kugu ogeyn aad u sheegaysaa? Siduu Ilahay kugu ogey qoyskiinu yuuni sheeg.
Waxaa qoyskiina ka dhiman qof kalaa buuxin kara, waa iska caadi. Xisaabta is dhintana waa inaynu meel kale ka doonno. Marka weligaa been ha ku daran iyo buunbuunin. Talabaad, anigu dadka ismaaweeliye la colbaan, ana isma maaweeliyo. Realityga amay dejisaa ama ay kicisaa. Reerkoo iska habiyaan anugu kacaya, waxbaan arkaya, xisaab baan isu geynaya. Reerkoo yar shakisanna waan seexanaya, xisaabtii ba isku fadhiisanaysaa. Marka qof dadka xisaabta ku shaqeeya baan calculationka inay bahashu isku fadhiisatay isma dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halka qoyskii Axmed Faarax ee Habar Jeclo laba qof ay kusoo kordheen, waa fahamtay? Haa, waan ku salaamaya. Hallo.
Hello.
Haa, waa qolama?
G36 Gabdoon.
Waayo, waa xaafadee?
Calaamadda.
Waayo, imise qof baa gurigiina ku nool?
Daba.
Siduu Ilaahay kugu ogiyey macluumaadkaad ii sheegayso waa tuu Ilaahay kugu ogiyey, wax kuu kalifaya cadaabna ma jiro iyo been. Waaya. Toddoba qof. Toddobadaa qof imisa diiwaangelintii cusbaa kaadhar haysatay?
Tii dambe mise tan hore?
Tii hore, laba wixii ka horreeyey 2017-kii.
Afar baa haystay.
Afar, saddexna waa cusub yihiin. Afar, saddexna waa cusub yihiin. Markaa reerkiinu waa toddoba. Afartii hore haystay, intaad adigu ama og tahay ama aad waraysi ku hayso, yay u codeeyeen 2017-kii? Muuse, Faysal iyo Ciro.
Labana Faysal, labana Faysal, labana Wadani.
Way kala qaybsameen, laba Faysala iyo laba Ciraa. Waa afartii qof ee gurigiina dimuqraadi. Waay, saaka toddoba qof baa tihiin. Maxaa Ilahay idinku ogiyey toddobadiinaa qof inaa codkiinu u yahay?
Labadaa qof waxaa Ilaahay nagu ogiyey inaan u codayno Wadani.
Oo ku ballansantihin. Markaa qoyskiina in yar isug.
Abo, aabo iyo ayeeyo yimaadayna ku dar.
Oo markaa sideed, sagaal qof baa tihiin. Sagaal qof. Aabii ayay u codeeyeen markii hore?
Kii hore.
Haa.
Aabo Wadani waan hubaa, ayayna may codaynba.
Aabba Wadani buu ahaa, ayayna may codayn. Waay, ka aabba waa cod lahayay, waa garantiin, Wadani buu ahaa. Qoyskiinii afarta qofi kaadharka haysteen, laba qofina Wadani bay ahaayeen, saddex qof Wadani bay reerkiina garantiin ah oo hore ay u ahaayeen, maantana way ahaanayaan. Waaye, labadii qof ee Faysal waxay kusoo biireen xisbiga Wadani. Waayahay, ayeeyo may codayn oo iyaduna way jiibsatay. Saaka toddobaa tiin, marka lagu daro ayeeyo iyo aabbana waxaa tihiin sagaal qof. Sagaal qof, saddex Ciraa hore u lahaa, waxaa markaa kusoo biiray shan qof. Sagaalkiinu waxaa ku ballansantihiin inaad Wadani ahaataan.
Wadanina ahaano.
Oo Ilaahay idinku ogiy.
Ilaahay nagu ogiy.
Waay, taasi waa big change. Qoys sagaal qof ahaa oo saddex qofa hore Ciro ahaayeen, shan qofna ay yimaadeen. Kaadharkii waxay ahaayeen afar qof markay kaadharka hayeen, laba Ciro ahaa oo midi odaygii ahaa. Waxaa kusoo biiray saddex, waa toddoba qof. Ayeeye iyo aabbana waa lagu daray, waa sagaal qof. Sagaalka codiba waxay tegayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaalkii ha waa lix qof. Wakaa good xisaabta Muusaan ahay, waan dabaqsanay labadeedii hurdalaan baan haysa. Waa lix qof, lix cod baa kusoo biiray. Congratulation, hambaliyo. Caaqilka guud ee Somalilandna bal ka waran haddaan taydii hore G36-nimada ku darsado caaqilkii Somaliland?
Waan ku saxeexnay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere Gabdoon Dhamal Dhamalaadan Mataan. Waayahay, waan ku salaamay.
Marka soo dhawaan, marka dalka imanaysiina insha Allah doon iman insha Allah.
Waan idinku imanayaa. Star horteeda sooma taagtaagnin qolyo kale guddo iyo qool cada iyo sanqoolo iyo khayrtii. Waay, waxoogay caano geelowni diyaariya. Waan salaam. Waayahay.
Anaadigo.
Halkaas waa big difference. Gurigii October ee reer Sugulle waxaa kasoo biray laba cod. Sababta caadi ma maqlaysaan?
Oo codadka dee aan leeyahay muxuu ku gogi. Marka waxaa ka garanaysaan differencega qoysaska beelweynta Garxajis ee G36 inay ku ballansan yihiin doorkan meel qudhaata, in codadkii siyaadeen, in intii seexatay aanay saaka seexanaynin. Saddex qodob.